Mahad, haddaad waxna tartay saasaan kugu abaalgudaynaa. Haddaad waxna dhintana, wixaad noo dhinto qalbigaan ku haynaynaa, waa ku ogaanaynaa.
Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayay si weyn ugu mahadceliyeen musharax madaxweynaha Galmudug Mudane Mahad Maxamed Salaad, kaas oo isagoo ka jawaabaya codsi uga yimid bulshada degmadaas iyo deegaanada ku xeeran u dhisay saddex saldhig oo si weyn ay ugu baahnaayeen bulshada. Saldhigyadan oo laga dhisay deegaanada Kaxandhaale, Turbi iyo Boore ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sugidda amniga iyo xal u helidda colaadaha beelaha ee sida joogtada ah ugu soo laalaabta deegaanada u dhexeeya Balanbale iyo Gurceel. Helitaanka xarumahan ay ku howlgalaan ciidamada amniga oo aan markii hore haysan saldhigyo ay ku shaqeeyaan ayaa sidoo kale horseedaya in dadka deegaanadaasi ay helaan adeegyada dowladeed oo ay u baahan yihiin. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Balanbale oo ay qayb ka yihiin guddoomiyeyaasha deegaanada laga hirgeliyey saldhigyadan cusub ayaa uga mahadceliyey musharax Mahad Maxamed Salaad garashadiisa ku aaddan hirgelinta saldhigyadan.
Ka muuqda mahadcelin iyo waxqabad uu musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad uu ka fuliyey deegaanka Balanballe, deegaamo hoos yimaada oo saddex deegaan ah, oo deegaamada ay ka jiraan carqabadaha colaadeed, iyadoo uu ugu talagalay halkaas in loogu adeego bulshada dhibaatooyinka halkaas ay mar walba dadka maaragtay wax magaratada ay ka geystaan, halkaasna la geeyo ciidamo amni. Saldhigyadaas ujeedkoodu sidaas ahaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadkaas haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka degmada Balanbale, waxqabadka wanaagsan oo ninka musharaxa uu halkaa ka qabtay, waana lagu wareejiyey sidii bulshada loogu adeegi lahaa ayaa arrintaas loogu wareejiyey. 1001 jeer ayaan uga mahadcelinaynaa musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad oo hawshaa ka qabtay deegaanka. Waxaana Soomaalidu tiraahdaa nin reerkiisa kaa sooray nin dheh, reer uusan lahayn ninka nin reerkii reer uusan lahayn kaa soorayna nin dheh, ninaan reerkiisa baalkii reer kale kaa soorayna rakarooni dheh. Asaga oo musharaxa oo aan qabanin xilkii madaxweynenimo ayuu wuxuu nooga bilaabay waxqabad buu ka bilaabay deegaanka. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Haddii uu wax qabto oo waxqabad uu xilka qabtana, wax ka weyn iyo inuu amniga iyo horumarka Galmudugba wax ka qabtaan aada uga rajaynaynaa.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Turbi. Waxaan rabaa halkan waxqabadkii uu ka muujiyey deegaanka Turbi iyo deegaamada kale oo lamida inaan uga mahadceliyo musharax madaxweyne Mahad Salaad. Mana aqaan hadda magaciisa saddexan, Mahad Salaad ma dhaafin karo. Maxamed Siyaad baa Cabdulaahi Xaaji wuxuu ku yidhi inuu waraysto damcay. Adiga horta Cabdulaahi Xaaji maxaa lagugu daraa buu yidhi. Marka Mahad Salaad hadda oday saddexaad oo loogu dara ma aqaan. Sidaasoo ay tahay waxaan uga mahad celinayaa waxqabadkii uu ka muujiyey deegaanka aan guddoomiyaha ka ahay uu saldhigga ka sameeyey iyo deegaamada kale oo lamida.
Waxaan u mahad celinayaa khaasatan haddana oo xafladdan ku saabsan tahay Mahad Salaad oo deegaankan ka fuuliyey mashruuc ballaaran oo ka dhisay saddex saldhig buu ka dhisay. Saldhig wuxuu ka qayb qaataa maamulada iyo ciidamada iyo nabadgelyada ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu ka jirtoomayaa halkaa meel maamul ka dhisan yahay, dowladuna joogto inay tahay. Saldhigyadaas Ilaahay baa mahad leh, walaalka iyaga ka dhisay waa kusoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Boore, Saciid Sheekh Cabdulaahi Xalane. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadcelino musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad, musharax madaxweyne Galmudug Mahad Maxamed Salaad, mashaariicdii uu ka hirgeliyey deegaankayga Boore iyo deegaanada kale oo la mid ah oo saldhigga bileyska ah. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxweynaan kusii leenahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa bulshadaadii, Waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waana weji iyo baasaboor aad soo dhigatay oo aad soo hormarsatay. Ayadii baan waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celinno 1001 jeer iyo in kaloo ka badan. Soo dhowow, waana kaaga mahad celinaynaa.
Xafladdan xaflad muslimka ah kuna maamuusan mahadcelinta uu ka mutaystay bulshada reer Balanballe musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad, wuxuu ku maamuusan tahay mahadcelin musharax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad. Muslimku waxaa la yidhi haddii wax la siiyo bismillaahi buu ku bilaabaa, hadduu quutana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin buu ku dhammaystaa. Waxqabadkii musharaxaas us hor degmada u gashaday, haddaan nahay dadkeedii, Ilaaha weyn waa ugu shukrinay, asagana waa uga mahad celinay.
Waxaan u malaynahayaa meeshaan dadka isugu yimid oo reer Balanballe, dadka si walbaba qodob waxa u sarrifato, ma ahan inuu Mahad Salaad yidhi aniga shirkaan ha lai qabto, ma ahan, laakiin waxay tahay qof walba wuxuu geystay wax ka horeeya oo baasaboora weeye. Annagu cid gaara kuma taageerayno. Waxaa weeye musharax kaste oo Balanballe dan ka leh, qof walbaba wuxuu ku suntanaan doonaa wuxuu ka qabto buu ku suntanaan doonaa. Dhiishuu toshana waxbaa loogu shubi doonaa. Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad wuxuu dhisay saddex baalka leeyo, saddex wuxuu dhisay saldhig Boore ah iyo saldhig Kaxandhaala ah iyo saldhig Turbi ah oo baahi weyn loo qabay oo aad iyo aad loogu noolaaday. Isagoon madaxweyne ahayn buu dhisay, haddana uu madaxweyne u sharaxan yahayna waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Waxaan ugu mahad celinayaa waxqabadkiisa baan ugu mahad celinayaa. Mahad Maxamed Salaad, soo dhowow baan ku leenahay.
Xafladdan waxay ku saabsanayd mahadcelin, odayaashii horena ka mahadceliyey, annaguna waa ka mahadcelinaynaa. Wixii uu taray waa intaas, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo laga rabaa waxtarku waa bilow. Waxaan arki jiray haddaan kaftamo magaaladan oo Mahad Salaad markay maqasha dhagaha taagta. Haddana waxa weeye caawana xafladdu waxay u shidan tahay Mahad Salaad. Waxay ku tusaysaa inaan waxaasu qabiilna ahayn, qorsho gaarana ahayna, qofka waxtarkiisa ay ku xiran tahay. Mahad, haddaad waxna tartay saasaan kugu abaalgudaynaa, haddaad waxna dhintana wixaad noo dhinto qalbigaan ku haynaynaa, waa ku ogaanaynaa.
Halkan waxaa jooga haldoorkii reer Balanballe, odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii, rag iyo dumarba reer Balanballaa fadhiya. Waxayna u yimaadeen in ay u mahadceliyaan mashaariicda laga sameeyey degmada Balanbale magaalooyinkeeda, sida meelaha Boore iyo Turbi iyo Gaxandhaale. Waxqabadkaasoo ah mid aada iyo aada u anfacay dadka. Dadka haddaysan anficin uma soo shireen kamana mahadceliyeen. Runtii markii la dhisahayey meelahaas degaamada laga dhisahayey buuq badan baa jiray, laakiin maanta mahadcelin baa socota. Binu aadamkuna waxa uu rabo markuu helo oo ogaado waxay ugu yaallaan yuu ama nacaa ama ka mahadceliyaa. Maalinkii hore waxaa la lahaa waa la diidanaa meelahaas in wax laga dhiso, maadaama aan dadkao dhan wada diidanayn, dad baa diidanaa. Laakiin maanta bulshadii Balanballe oo dhan oo ka mahad celinaysa oo waxqabadkii aragtay baa halkan fadhida.
Musharax madaxweyne Mahad Salaad ee caawa aan meeshaan ugu mahad celinayna xafladiisa aan iskugu nimaanay. Dadku waxaa la rabaa qofka wax u qabta inay u mahad celiyaan. Musharax Mahad noolama sinna musharaxiinta kale, kuwa maanta madaxweyneyaasha ah iyo kuwa berri madaxweyneyaal noqon doonaba.
Qofkana waxaa la rabaa meeshuu ku geeyey inaad geysid. Musharax Mahad, degmada aan ku sugannahay, dowladdii dhexe ka sokow markay burburtay, wax dan guud ee laga dhiso saddexda deegaan ee saddexda station ee maanta ku yaalla asaga ah dhisay, asagoona madaxweyne ahayn. Kuwa madaxdii deegaanadan ah ee matalaadii ah ee codkii aan siinay ee 5ta sano joogta ma qaban intuu madaxweyne musharax Mahad Salaad qabtay. Wuu mahadsan yahay.
Saddexdan saldhig oo ku yaalla deegaano muhiim ah oo aan horay wax saldhig ah looga hirgelin ayaa markii dhismahooda la dhammeeyay si rasmi ah loogu wareejiyay bulshada Balanbale. Musharax Mahad Maxamed Salaad waa siyaasi door muhiim ah ka qaatay dhismaha iyo aas-aaska dowladnimada Galmudug, waxa uuna hore uga hirgeliyay adeegyo badan oo ay si weyn ugu baahnaayeen shacabka deegaanada Galmudug.